Somali Street Fries waxaa loo qiray oo uu yahay Minnesota oo dhan dadka fairka aada ama cunooyinka dadka ka hadla waxay ka dhigeen number one.
Bandhiga carwada Minnesota State Fair waa mid ka mid a carwooyinka ugu weyn uguna caansan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Carwadan oo ah mid sanadla ah ayaa lagu qabtaa magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Carwadan oo socota muddo 12 maalmood ah ayaa waxa ay ka bilaabantaa dhammaadka bisha Agoosto ilaa iyo bilowga bisha Sebtembar, iyadoo lasoo gebagabeeyo maalinta shaqaalaha ee loo yaqaano Labor Day. Waxay isu keentaa kumanaan ganacsato, fanaaniin iyo beeraley iyo weliba dadka xiiseeya dhaqanka iyo hidaha gobolka Minnesota. Carwadan ayaa waxaa la asaasay 1885-tii, waxaana waa carwo carwooyinka ugu waaweyn dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaana sanadkan ka soo qayb galay ugu yaraan 2 milyan oo qof, kuwaasoo isaga kala yimid gobolka Minnesota iyo gobollada ku xeeran. Maamulaha shirkadda Hooyo, Maryam Biixi, iyo maamulaha maqaaxida Oasis oo maanta halka iyaguna ay kusoo bandhigeen ganacsigooda ayaan waxaan weydiinanaa bal dareenkooda iyo siday u arkaan inay sanadkan ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan bandhiga carwada ee State Fairka loo yaqaano ee sanad kasta lagu qabto gobolka Minnesota.
Aniga magacayga Maryan Cabdi Maxamed baa lay dhahaa. Waxaan leeyahay kambani la yidhaahdo Hooyo Sambusa oo loogu talagalay inuu shaqo abuur u sameeyo dumarka Soomaalida. Saasaan ku bilaabay. Kadibse hadda ragna waan hire garaynaa, waan qorannaa, iyo dad kaloo ajnabi ah, dadka loo yaqaano refugee and immigrantska. Kambanigaygu waa public benefit oo loogu talagalay waxa uu sameeyo in kambaniga lagu celiyo. Waxaan ka soo qaybgalnoon fursad u helnay inaan imaanno meesha carwada Minnesota ee la dhaho Minnesota State Fair, aniga oo ku lamaansan Aamino Deeble, ayaduna maamusha mukhaayadda loo yaqaano Oasis. Aaminiya aniga hal booth ayaanu leenahay. Ayaduna waxay gadaysaa sanadkan, ayadaa ka hadli doontee, wax la dhaho Somali Street Fries. Anigana waxaan gadayaa sambuuska. Somali Street Fries waxaa loo qiray oo uu yahay Minnesota oo dhan dadka fairka aada ama cunooyinka dadka ka hadla waxay ka dhigeen number one inuu yahay Somali Street Fries. Waxaan keliya ku dari lahaa intaa safkeennu habeenkii ilaa iyo 10-ka, 9 wuu socdaa, 9 buu bilaabmaa ilaa habeenka 10-ka habeennimo. Dee intaasoo dhan waxaa noo imanaya waa dadkii waddankan u dhashay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan dadkeenna wakiil ka nahay, dhaqankeenna wakiil ka nahay, annagoo baryahan oo dambe nafta naloo keenay Soomaalida oo dad ah iska ganacsada oo in yaroo waxyara halhallaysay, annagoo dhanna looga dhigay inaan dembiilayaal nahay. Haddana in ganacsatayadii magaaladan joogtay cunnaday samaynaysay wixii Maraykan joogay ay saf noo soo galeen, waxay ila tahay inay wax weyn ka beddelayso ummadda Soomaalida magaceeda. Waa mahadsantihiin.
Somali Street Fries oo ah sanadkan ee kan koowaad ee gobolka Minnesota loo qiray, islamarkaasna ay samaysay gabar Soomaaliyeed oo dhinacayga taagan, Aamina Jaamac Debli, ayaa markaana waxaan weydiinayaa bal dareenkeeda iyo siday u aragto in sanadkan loo aqoonsaday cuntada ugu macaan ee cuntooyinkii lasoo bandhigay, islamarkaasna lagu soo bandhigay carwada State Fairka ee gobolka Minnesota sanad kasta lagu qabto.
Annaga waxaan iska dhigno un baan noqonaynaa. Laymka arkaysiin markii aynu aan Hooyo ay tahay aas-aaskii guriga, barbaarintii reerka, Somali Streetna uu yahay yacnii wax magac Soomaaliyeed wata oo suqaarka Soomaaliga ah iyo wax kaloo aanan hadda halka ka sheegaynin oo aniga siri ah. Ummaddaas aad arkaysid, Cabdixakiinow, waxaan u malaynayaa hal qof oo Soomaali ah malaha laba iyo saddex baa ku jirta, waa dadka waddankan u dhashay. Marka aniga waxaan leeyahay iyagana wayna waxaan isdhehaynay waxaa dhici karta inayna noo imaanin, laakiin siday walaashay Marin sheegtay, waa noo imaadeen, waana sharfeen. Intaa weliba ma ahee, weliba waxayna siiyeen opportunity ah in aan sanad kaleetana ka soo qaybgalayna annagoo haysana meel annaga noo gooni ah. Marka insha Allah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonaada ganacsi, idinka la'aantiinana annaga maba shaqayn karno.
Amina, sambuuska aad gadaysaan sambuusyada kale muxuu kaga duwan yahay?
Laakiin uu sambuusyada kale uga duwan yahay, horta wuxuu wataa magaca aas-aaska reerka oo ah Hooyo. Wuxuu kale uu leeyahay naqshad kale oo ah maaha sambuus saliid lagu kariyo. Sambuuskan waa sambuus caalami ah. Waxaa ku karsanaysaa microwavekaaga amase ovenkaaga guriga.
100 qof, 200 oo qof markay kuu timaado, ovenkaa gelinaysaa, daqiiqado dabadeed waxaa soo daadinaysaa intaasoo sambuusa. Uma baahnid inaad sambuus aad ama aad karkariso, saliid ku karkarisid. Waa frozen. Markaad meesha dhigtid, xoogaa yar dabkaa gelinaysaa, isla markiiba waxaa 50 qof, 60 qof, 70 qof, 200 oo qof baad siisani karaysaa.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga, waxaana dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u soo hayaamay ay gobolkan ka gaareen horumar la taaban karo, taasoo dadka caddaanka ah oo gobolka Minnesota ay maanta u qireen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.